Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo kooxda Al-Shabaab saaka aroortii ay ku qaaday deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan kooxda Al-Shabaab ama weerarkan saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaada ayaa waxa ay halkaasi ka geysteen qaraxyo kala duwan, iyagoona hordhac u ahaayeen. Sida aan xogta ku helaynina, waxaa weerarkani kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaankani ay ku dooneysay inay kula wareegto gacan ku haynta deegaankan, iyadoona dagaal xooggan ay kala kulantay ciidamada dadka deegaanka halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya weerarkaas kooxda Al-Shabaab halkaasi ku qaaday, iyadoona sheegashooyin kala duwan ay kasoo saareen dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Weerarkani saaka aroortii ahaa iyo kooxda Al-Shabaab waxay ku qaaday deegaanka lagu magacaabay Ceel Cali Axmed, islamarkaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna weerarkan la mid ahaa kuwii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jirtay deegaanada, islamarkaana xilliga aroortii ay ku weerari jirtay meelaha kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaasi, islamarkaana ay burburisay masaajidkii halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale saldhig kale oo ciidamada halkaasi ku laayeen. Hase yeeshee muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay sheegashada kooxda Al-Shabaab kadib waxay muujinayaan masaajidkii oo goobta ka taagan, islamarkaana aan wax dhibaato aysan soo gaarin, iyo sidoo kale saldhiggii ciidamada halkaasi ay ku lahaayeen iyo magaalada guud ahaan. Ceel Cali Axmed wuxuu ka mid ahaa deegaanadii kala duwanaa ee kooxda Al-Shabaab laga saaray oo lagala wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaana in muddo ah ku sugnaa, iyadoona halkaasi laga hirgeliyay goobo kala duwan oo isugu jira waxbarasho iyo caafimaad. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan deegaankaasi, islamarkaana beeniyey sheegashada kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku jebiyeen dagaalkaasi, islamarkaana jab xooggan ay ku gaarsiiyeen. Xubnihii weerarka soo qaaday qaarna ay dileen, sidoo kale kuwo kalena iyagoo farxad ay ku laabteen halkii ay ka yimaadeen. Hadalkan laga soo xigtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe marka laga soo tago, ma jirto wax war oo ay kasoo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan weerarkan saaka aroortii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka lagu magacaabay Ceel Cali Axmed, islamarkaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarada kala duwan ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaado gobolada kala duwan ama fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa laga nastay bilihii iyo sidoo kale sanadkii u dambeeyey, iyadoona ciidamada dowladda iyo howlgallo kala duwan ay wadeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab hore u maamuleysay.